Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa magaalada Gaalkacyo soo gaarsiiyey agabkii loogu talagalay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, taas oo qayb ka ah diyaargarowga lagu qabanayo doorashooyinka tooska ah ee dalka. Agabka la keenay waxaa ka mid ah qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo agab kale oo farsamo, kuwaas oo lagama maarmaan u ah qabashada doorashada. Mas-uuliyiinta guddiga ayaa sheegay in gaarsiinta qalabkan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay in doorashada loo fuliyo si hufan, cadaalad ah, islamarkaana waafaqsan jadwalka loo dejiyey. Guddiga wuxuu sidoo kale xusay in Gaalkacyo ay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah ee lagu qaban doono howlaha doorashada, iyadoo shacabka lagu baaqay inay si buuxda uga qayb qaataan marka la bilaabo doorashada codbixinta. Mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale ay adkeeyeen in amniga, wacyigelinta bulshada iyo wada shaqaynta maamulka deegaanku ay lafdhabar u tahay guusha geedi socodka doorashada. Gaarsiinta agabkan ayaa kusoo beegmaysa xilli guddiga doorashada iyo soodimaha qaranku uu dardar gelinayo diyaarinta doorashada qof iyo codka ah, taas oo dowladda federaalka ay ku tilmaantay tallaabo muhiim ah xoojinta dimuqraadiyadda iyo xaqiijinta in muwaadinku si toosa u doorto qofka uu rabo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.